Calooshu way xanuunaysaa.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay caloosh.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaala hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiya markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigay raacdo saan u qirto dembigan.
Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryaaya, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii koobiyaa u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horraysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
Saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynayaa.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waa ku salaamay dhalinyaro.
Waxaan kaa caawiyaa jira.
Haa mudane, macansaaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc. Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan kasoo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya xafiiskeen qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad loo haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Cuntadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed kasii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunidii joogtana ma jirto. Ilaahayna adigu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed dee caloosha xidh, waxana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada.
Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waad timid adiguna.
War waxa waa adduunye, abbaana shirkadunba kaaga tegee, Ilaahay baa naga jeclaadee, dadaal.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. La karaystay way liingaraysan yihiin, ii soo dir faylashooda.
Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd, dilkeedana aan sabab u noqon doono.
Walaal, maqal ma jiraa?
Haa walaal, soo dhowow.
Waan ka xumahay inuu madaxii shirkaddu dhowaan geeriyooday.
Anigaba sidoo kale way taabatay midaasi, waan ka xumahay.
Madaxa shirkadda macmiil ayaanu ahaa, adigana waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan kuu noqdo.
Magacaaga igu caawi.
Iga raali noqo.
Macnaha faylkan ka eegaya magacaaga saan u hubsaday inaad macmiil noo ahayd.
Waan ka xumahay, magacayga waa uu ka walaalo.
Magacaagu meesha uu ku badan yahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad macmiil joogtaan.
Soday tiyareed iga qashqashaaday.
Yaa?
War qashqashaad ma jire.
Oo hadduu i qashqashaado maanu nin raga ahay.
Maanaa maleelaya isaga hortii anaa qashqashaadi jiray.
Waxaad ka sheekeynaysaan ma fahmayo.
Badii basku dhiiqayeed baadna dhaafisay.
Maleelay waleelkii horadu naga tag.
Ileen jacaylka lagu sheegaya waaba qooqe.
Buuka iga raali noqo.
Ma waxaad aragtay qof raaligelin diida?
Sharaf iyo karaamo, ka waran haddaan koob kafeeya soo wada cabno?
Waa caadi, maxaan ku diidayaa?
Jawigaaga ka wara, weli miyaad cadhaysan tahay?
Maya, wax kastaaba waa saxdii.
Haye, noloshaada iga waran.
Aniga aabbahay uu geeriyooday, hooyadayna xanuun ayay qabtaa, carruurtana anaa ugu weyn. Qofka hooyaday daryeelaana waa aniga, xaaladaasaanan ku suganahay.
Run ahaantii halgan nololeed ayaad ku jirtaa, duruufahaasna horaan u soo maray. Ka waran haddaan ku guursado?
Ma sidaasa?
Waa sidaas. Maxaad dareemaysaa hadda uuka?
Farxaddayda lama soo koobi karo, xaaji.
Gurigani waa gurigaagii, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniye, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceebba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Aabbo.
Gabadhaydi muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adiguu kaa baqaada, aniga igama baqee.
Ilaahay baa laga baqa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka maxaa kugu dhacay si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale adiga, maxaa ku taagay? Kaale hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiyay markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax ma taraya, ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasu. Hore u soo soco digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta?
Suna.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumow, wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigayga, waanad noo iman kartaa.
Hooyo, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Hooye, aabba maad igala aadaysid sunta adee siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga, aabbaha uu iskaada hadlaaye, iskaga dulqaad.
Kaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaal, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhaq.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow. Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba xaaji, anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nigada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash. Kuwa maxaa u diiday inay sidaa Jes iska noqdaan? Ninkaa Jes Ilaahay garashuu siiye, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jes lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisa.
Ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.
Qalad ayaad ii fahantay xaaji, sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay waan aqbalay, qasrigeennana way nagula noolaanayaan. Hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadhay? Xaaskii gabadhayda dabeecadaana bogin baan ku arkaa. Mu arrintaa Jees lagu leeyahay?
Maya, maya xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhayda, maxaa kuu qabta?
Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddo.
Sababta ii sheeg gabadhayda.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Dhuna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeyaa Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada.
Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba, ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu haa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadalla macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa.
Waa ku baryayaa Maxmed Deqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan.
Ii kaalay uuka, igana raali haw inta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guuraynaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Halow aabbo.
Gabadhaydii, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaan kuu soo dirayaa.
Laakiin aabbo, anigu ma raba inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga hanagu eekaato, walaalkaana waxba hala wadaagin.
Wadigu og tahay aabba midaas.
Uka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta. Xafladan yaa rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigaysaa?
Beritolaba waynu ka dhigaynaa. Diyaargarow qalbi.
Yes.
Iska daha qaqaraacata jiibiyadii u yimanayay. Diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladii ya moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Way kan xaaji, yar sug.
Wixii aada tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
Now now.
Naamaad ila hadashid.
War dee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maad diidaysaa? Jees uu iga kaaragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooro lahaa.
Runbartaaga baxdidooda raacdid, maxaad aniga iisa sabanaysaa? Wanaagad intaasuusan ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka.
Waqtigaas kadib markay uu ka dhimatay, markiiba waaniga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doono. Ayaan dilay ayaan noqday caawe. Waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadeeda.
Maya, waxba ha ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, ayana mari.
Dheemaney, waadi deeqdee dheemaney. Yaah, waaba aabbahay.
Maxamed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga. Hala dila aabbo.
Hus warya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabayoo jabay.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunay gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le waanaga kula wadaagnay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si lakaca u geystay dil qofrayda.
Oo dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Adugu adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu mee dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray. Xareeya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatay? Hooyadaa la dilay baad ku faraxsantay?
War hooyadaa jees bay jeclaad ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba.
Inaad dishaan idinkiyo aabihiinba waad u tashatay.
Naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel. Anigu waxaan uga shakisan inaad adu gabadhayda dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
24 saacadood gudahood wayna cadeymo dheeraada ku keentaan.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
War maxaa ku qalijiyey? Hore soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida? Yaah, meesha maxaa ka shanqarhaya? Ileen adigu haa, war yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamooley ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Waridku maxaad sidan ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la yusaysaa soo intaasun maaha.
Maya, kaa khaldanad gubaysa cadeymaha qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey, wax kale ka hadal. Hadaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka hayaa. Waad mahadsantahay walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaaba waxay heshaa mutaysato.
Duruduruu dhadhaklow keen bal intaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunaya.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sir.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoor.
Islaantii la dilay ninkii ay isjeclaayeen maanta ayaa la dilay, magaciisuna wuxuu ahaa Jes.
Maxamed Deeq, waxaa lagugu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer.
Iga xidh afkaaga, warya.
Ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeeday.
Markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Baletus flashtan wax ku jira.
Hoo garsoore.
Balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kale ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn garsoore sidee ku dilay xaaskaygii.
Waaba jaanise. Garsoore, naga nax, Ilaahayba kugu dheerishay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka haba lagaa deynayaa 100 sano xabsiga xalag.
100 sano ah, garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. Imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi, garsoore.
Yaa, hal bilaa? Caawis ka sooxo, berrina fasax baa tee. Xukunkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Maxamed Deeq, waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay, ciddii dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda. Jeesna ciddii dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Aabba, waan imaaday.
Naa maxaa kuu geeyay moobilkayga?
Hooyo, waxaad tiri waan ka toobad keenaya, kamaad toobad keenin, soo maaha?
Naama waxaad isbarbar dhigaysaa aabbahaya Jees? Intaan doono Jees baan ka jeceliyey.
Hooyo, xumaantu dhiigaagay raacda, weligaana kama kaaftoonaysid.
Adigu adigii lahaa hooyaday maraba inaan mar labaad arka, maxaa naga soo doontay?
Adigu guri malihida, orodee Jeesi guriha ku dhisa, aabahayna iidaa.
Haddii laygu idhaahdo aabbahaya Jees mid doora, shaki la'aan Jees baan dooran lahaa.
Aduu ma tihid hooyaday, mas ayaa tahay, maskana sidiisa waa la iska ilaaliyaa.
Xaaskayga way gaadhay xafladiina maray.
Aabba, hooyaan dilay.
Siday wax u jiraan? Gabadhaydii maxaad u dishay? Adigu meeshaad ka timid ku laabo. Waxaan qaranayaa dilay aanan geysan. Waxaan u qortay dembigan saan badbaadiyey gabadhayda, waayo haddii ay odhan lahayd anigaa dilay, iyadana waa la dili lahaa.
Qisadan cajiib iga dheh.
Inaan saldhiga ka soo baxan iyada ka dambeysay. Waa mahadsantay gabadhaydii mar labaad.
Dilka waxaad u qiratay si aad u badbaadiso dilaaga. Walle waa la yaab.
Layaabka la heshii, waxaanina waa adduunyo.
Filinkiiba u dhammaaday, maxay kala socda?
Buuxi meelaha bannaan dhammaantiinaba.
Qalbiga.
Maad iska sheegaysaan markaa su-aasha idinku idinkumay socoone dadkan weydiinayne.